Xukunka ay maanta fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ay ku fulisay toddoba ruux oo dhallinyaro ah oo lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dilalkii qorshaysnaa ee dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso, kaasoo lagu dilay taliya ku-xigeenkii saddexaad ee ciidanka booliska Puntland, agaasimihii madaxtooyada Puntland iyo weliba xeer ilaaliyihii guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland. Inta aan xukunkan lagu dhawaaqin ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaalyaha maxkamadda oo dhallinyaradaas maxkamadda horteeda ku caddeeyey in ay falalkaasi ku lug lahaayeen.
Eedaysanaha saddexaad, Cali Ismaaciil Cali, waxaa la soo qabtay 28-kii bishii 12aad 2016-ka, waxaana laga soo qabtay xaafadda Laanta Hawada. Eedaysanuhu wuxuu ku eedaysnaa inuu ka qayb qaatay dilalkii qorshaysnaa, isla markaasna waxaa xaqiiqo noqotay inuu ka qayb qaatay dilkii loo geystay taliye ku-xigeenkii ciidanka booliiska Puntland loo geystay ayuu ka qayb qaatay. Wuxuuna qiraal ku yahay inuu arrintaas fuliyey, isla markaasna uu wax ka fuliyey dilkii loo geystay agaasimihii madaxtooyada magaalada Boosaasood.
Kadib eedaynta kiiska ayaa waxaa la weydiiyey dhallinyaradaasi sida ay ugu lug lahaayeen arrimahaasi iyo in aysan waxba ka ogeyn eedaysanayaasha maanta la hor keenay maxkamadda, kuwaasoo gaarayay ilaa iyo toddoba dhallinyaro ah oo da'doodu ay u dhexaysay 18 ilaa iyo 35 sano.
Intaana waa jooga Al-Shabaab baana aqoon, weligay baan arag, laakiinse waa maqlaa magacooda. Anigu 28-kii bisha waxaan ka shaqeeyaa Hubaal factory, warshadda Hubaal, 28-kii bisha.
Waxaa ku ka jawaab.
Anigu ma ahi wax.
Waa jiraa, ma jirin.
Al-Shabaab anigu mana aqaani, mana ahi.
Ugu dambayntii waxaa xukunka go'aanka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Korneyl Cabdifataax Xaaji Aadan.
Maxkamaddu markii ay daalacatay shareecada Islaamka iyo waxa ay ka qabto, maxkamaddu markii ay u caddaatay ciddii gacanta lahayd, ciddii gacan siisay, ciddii fulisay, siday u kala qaybqaybsanaayeen, ciddii lahayd meesha meheradda lahayd meesha ay waxay ku xukuntay maxkamaddu shareecada Islaamka. Nuuraddiin Axmed Samatar Deerow, ina Xaawo Aadan Cabdi, ina Safiyo Muxyidiin, 22 jir ah, ku dhashay Muqdisho, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Ayuub Yaasiin Cabdi Maxamuud, ina Faadimo Axmed Ibraahim, 32 jir ah, ku dhashay magaalada Boosaaso, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Cali Ismaaciil Cali Cali Axmed Gaab, ina Faadimo Cabdiqaadir Cabdisamed Cabdisalaan, 20 jir ah, ku dhashay Imaaraadka Carabta, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Xasan Aadan Xasan Maxamuud Kaalkacow, ina Raxmo Muxyidiin Macalin, 22 jir ah, ku dhashay magaalada Baydhabo, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Cabdixakiin Maxamed Aweys, ina Batuulo Cismaan Mayow, 24 jir ah, ku dhashay Afgooye, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Maxamed Yaasiin Maxamed Cabdi Maxamuud, ina Faadumo Ibraahim, ku dhashay magaalada Boosaaso, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Daa'uud Cali Daa'uud Siciid Sahal Xasan Labasuule, ina Farax Xasan, 18 jir ah, ku dhashay Boosaaso, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah.
Ammaanka magaalada Boosaaso ayaa wuxuu ahaa dhowaanahan mid soo hagaagayay kadib markii ay hore uga dhaceen qaybo ka mid ah magaalada dilal qorshaysan. Xuseen Madar, TV-ga Somali News, Boosaaso.